Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Xadiiska 1517, dabcadaha qaarkoodna waa 1529. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: bacasa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam casharata rahtin caynan sariya. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu diray casharata rahtin, yacnii 10 markaa nin oo dhowr ah buu diray. Yacni rahdiga waxaa la yidhaahdaa waa ilaa cashara ayaa loo isticmaalaa. Marka waxa weeye waa isku macnaba, casharo iyo rahdigu isku macnay markaa noqonaya. Waa casharo rahtun ah, yacni kaannahu in la yidhi casharatan hum rahtun, yacni 10 nin ah. Caynan sariyatan wuxuu diray caynan xaalay markaysa markaa soo basaasayaan gaalada. Caynka waxaa la yidhaahdaa basaaskaa la yidhahdaa. Maxaa cayn loogu magacaabay? Waa min baabi itlaaqi iljuz'i wa iraadati alkulli. Juz baa la sheegay, shaygii wax ka mida kulligii baana loo jeedaa. Ruuxa wax basaasaya indhuhu aad u isticmaala, aad ba wax u eegaa. Dabeedna markaa ishiisii baa la sheegay, waxaana loo jeedaa isagii oo dhan. Sariyatan xaalay gaada yihiin, ciidan sariye oo gaada ay yihiin oo ilaalo ah oo gaaladiina soo ogaanaya markaysa markaa dhaqdhaqaaqooda iyo xaaladooda iyo markaa siday yihiin iyo diyaargarow inay ku jiraan, inay soo socdaan, yacni waxaweye inay degan yihiin, wahaakada. Wa amara calayhim Caasima bna Thaabitin alansaariya radia allaahu canh, wuxuuna uga mas-uul dhigoo amiir uga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Caasim ibnu Thaabit la odhan jiray ansaariga ahaa ayuu 10-ka mas-uul uga dhigay. Yani cid kasta uu nebigu dirayo calayhi salaatu wasalaam oo jamaca cid mas-uulu u yeeli jiray. Ciddii safraysaana inay mas-uul yeelato oo yacni ay samaysataa waa shay fiican. Ida kuntum halaasatan fii safarin faamiruu axadakum, ya yacni inay markaa mid amiir ka dhigtaan hadday saddex yihiin iyo wax ka badan, xadiis baa sheegaya. Laakiin sariyadan nebiga calayhi salaatu wasalaam baa amiirkooda sheegay oo yidhi Caasim ibnu Thaabit baa idin ah. Faintalaquu waa socdeenoo waa tageen, xataa idaa kaanuu bilhad'ah, ilaa meesha had'a la yidhaahdo ay ku sugnaayeen, ay gaadheen meeshaas oo bayna Cusfaana wa Makka, Cusfaan iyo Maka u dhaxays, Cusfaan iyo Maka yacni u dhaxays. Cusfaan markaysaa xagga Makay u soo dhowdahay marka laga yimaado xagga Madiina, xagga Makay u dhowdahay, ma aqaan 80 kilomitir ilaa 100 kilomitir meelahaas inay u soo jirto xagga Maka. Marka Cusfaan iyo Makay u dhaxaysaa buuri had'adaas, waa ismu mawdic. Dukiruu waa la sheegay lixayin min Hudayl, ee jilib ka mida ama laf ka mida Hudayl ka mida loo sheegay oo la yidhi ciidan markaysa markaa waxaan yani soo baxaa jira oo aaggan dhexe soo gaadhay, meelaa loogu tilmaamo la yidhi halkaasoo kale marayay. Yuqaalu lahum Banuu Laxyaan. Lixyaan iyo Laxyaan labadaba waa la yidhaahdaa, laamka la hoos dhigo ama la kordhigo. Banuu Lixyaan la yidhahdo ama Banuu Laxyaan la yidhaahdo, waa jilibkii Hudayl ka mid ahaa magacoodii. Fa nafaruu lahum waxay u soo direen biqariibin min 100 rajulin raamin, ciidan bay ku soo saareen, ciidankaasoo ku dhow 100 nin, 100-kaa ninoo raamin qaansalay ah oo dee markaysa markaa sita leebab iyo qaanso sita wax ganaya. Waa 100 nin oo markaa qaansalay ah, bimacnaa leebabkii iyo qaansadii wax lagu ganayay sita. Fakhtasuu waxay raaceen aahaarahum, raadadkoodii bay raaceen oo raadkooday ku dhaceen. Meeshii loogu tilmaamay markaysa markaa tageen, raadkii bay heleen, raadgooyaa la sameeyey, raadkii bay heleen. Markay raadkii heleen bay raadkii ku tibadeen oo ku dhaceen. Falama axasa bihim Caasimun wa asxaabuhu laja'uu ilaa mawdic. Waxaa muuqata iyagoo nimanka ku soo dhowaadeenba inay ogaadeen in la daba socdo, aynay hore u ogaan. Ilaa hadday hore u ogaan lahaayeen waxaa dhici kari lahayd in waxaweeye ay ka baxsan kari lahaayeen. Falama axasa bihim markuu dareemay Caasimun Caasim iyo wa asxaabuhu asxaabtiisa ay dareemeen in la daba socdo, laja'uu waxay u ciirsadeen ilaa mawdic, meel bay u iisheen. Fa axaata bihim alqawm, isweer bay ka qabteen. Waa rag badanoo dee tobanlaab bay uga badan yihiin, waa 100 nin ya. Marka waxa weeye waxayna ugu tala galeen.
Dee halkaas inay ka toogtaan oo leebkaa kaga wada ganaan. 100 leeboo lasoo ganay ka warran, mid walba 10 baa ku beegan, ya inay 10 liishaamaan ayaa mid walba ku beegan. Fa axaata bihim alqawmu, qowmkii gaalada ahaabaa isweer ka qabtee Bani Lixyaan ahaa. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: inziluu, yacni soo dega, meeshu waa meel ka yara sarraysa ay koreen. Fa actuu biaydiikum, isdhiiba, gacmihiinna keena, isdhiiba. Walakum alcahdu waalmiihaaqu anlaa naqtula minkum axada. Ballanqaad beenbeenay u sameeyeen. Waxay yidhaahdeen yacni cahdi iyo yacni markaa ballan dhaar lagu adkeeyey baa idiin sugnaaday, aan idiin ballanqaadayno inaanaan dilin qof idinka mida. Fa qaala Caasim ibnu Thaabit, saxaabigii la odhan jiray Caasim ibnu Thaabit ee isagu amiirka ahaa, wuxuu yidhi: ayuha alqawm, wuxuu la hadlayaa asxaabtiisii, ayuha alqawm, dadow, amaa ana aniga miyaa, fala anzilu calaa dimmati kaafirin. Saxaabadiisii waxba kuma laazimin, ma odhan gaal magantii ku degi mayno, ee wuxuu yidhi anigu gaal magantii ku degi maayo, ballankiisa iyo magantiisa gaal ku degi maayo oo isma dhiibayo, hay dilaan. Allaahuma akhbir canna nabiyaka sala allahu alayh wasalam, ilaahuw nooga warran oo warkayaga gaadhsii nebigaagii calayhi salaatu wasalaam. Fa ramawhum binabli, leebabkii bay ku ganeen. Faqataluu Caasiman, Caasim waa dileen. Caasim iyo waxa weeye lix kale waa la dilay, toddobadaas waa la dilay, leebabkii lagu ganay baa lagu dilay. Saddex baa soo hadhay, saddexdii kale waa soo degeen. Wa nazala ilayhim alaaatu nafar, yacni koox saddexaa soo degtay cala alcahdi waalmiisaaq, ballanqaadkii iyo ballankii dhaarta lagu adkeeyey. Miisaaqu waa ballan la adkeeye, ayay ku soo degeen ee loo ballanqaaday inaan la dilayn. Minhum Khubaybun, saxaabada Khubayb baa ka mid ahaa saddexdaa soo degey, ma isdhiibay. Yacni waxay garanayaan sidan kaleba dee waa dilayaan, marka sidan waa intay marka waxa idinka idin daayaane bal iska soo dega. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa Khubayb baa ka mid ahaa, wa Zayd ibnu Dasina, iyo Zayd ibnu Dasina ka mid ahaa, wa rajulun aakhar, iyo nin kale. Falama istamkanuu minhum, markay qabteen oo ay gacan galeen oo ay qabteen oo markaa yacni awooddoodii ay qabteen, ay awoodeen inay qabtaan oo qabteen, atlaquu awtaara qisiyihim, waxay fureen qaansadooda xadhkihii ku xidhnaabay fureen. Qaansooyinkoodii, qisiyi waa jamac weeye, waa jamcu qaws. Qaansooyinkooda xadhkihii ku xidhnaa bay fureen. Fa rabatuuhum bihaa, dabeedna waa ku xidhxidheen. Ila xadhko kale ma sitaan, xadhkihii qaansada intay furteen, nimankii way fara badan yihin, qaarna way hayaan, qaarna xadhkihii qaansaday furanayaan. Xadhkaha qaansadaa lagu xidhxidhayaa si nimanku ayna u baxsan oo cararin, ya dabeedna xadhkahaasaa la doonaya in lagu kaxeeyo. Fa rabatuuhum biha, way ku xidheen. Qaala arajulu athaalisu, ninkii saddexaad baa wuxuu yidhi: hada awalu lqadri, ballanburinta waa tii ugu horraysay, ballanburinta ballankii laga baxay waa tii ugu horraysay. Wallaahi laa asxabukum, Ilaahay baan ku dhaartay idinla saaxiibi maayo, idin raaci maayo. Halkaasaa igu dishaan mooyaane ninka idin raacaya oo aad taxaabanaysaan oo kaxaysanaysaan noqon maayo. Inna lii bi haaulaa'i uswa, kuwa allayseen waxaa iigu sugan ku dayasho. Yuriidu alqatla, wuxuu u jeedaa kuwii la laayey. Fajaruuhu, way jiideen. Wa caalajuuhu, waa xaawileenoo waa isku dayeen inay jiidaan. Fa abaa an yasxabahum, waa diidey inuu la saaxiibo raaco. Waa la hayaa, ma baxsan karo, laakiin wuxuu dooranayaa halkan in lagu dilo ee aynay kaxaysan. Kollayba hadday dil tahay halkan inay ku dilaan oo aynay kaxaysan ayuu doorbidaya. Waxay isku dayeen inay jiidaan, dee marka waxa weeye ilaa meel may jiidi, ya waa u suurageli weyday. Faqataluuh, waa dileen. Waintalaquu bikhubaybin wa Zayd ibni Dasina, waxay la tageen oo kaxaysteen Khubayb iyo Zayd ibnu Dasina, waa iska raaceen. Xataa baacuuhumaa, ilaa ay ka iibiyeen bimakka, maka ay ku iibiyeen, maka ay ku iibiyeen. Bacdu wadarfiyo bacda waqcati Badrin, waxay iibiyeen dagaalkii Beder dabadeed, goobtii Beder dabadeed, yani dagaalkaas dabadeed. Fabtaaca banulxaarisi, waxay iibsadeen yacni ilmo Xaaris, Xaariskaasoo ibni Caamirin, ina Caamir ah, Caamirkaasoo ina Nawfal ah, Nawfalkaasoo ina Cabdimanaaf ah. Fabtaaca banulxaarisi bni Caamir ibni Nawfal ibni Cabdimanaaf Khubayban, Khubayb bay iibsadeen. Wa kaana Khubaybun, Khubayb wuxuu ahaa Huwa qatala alxaarisa yowma Badrin, yacni kii Xaaris dilay maalintii Beder, maalintii Beder Xaaris ninkii dilay buu ahaa. Marka ilmo Xaaris baa laga iibiyey, ninkii aabbihiin dilay baanu haynaa baa la yidhi, maxaad naga siisanaysaa? Ya lacag waxay dooneen baa la siiyey, iyagaana gacanta laga geliyey. Fa labisa Khubaybun, Khubayb wuxuu ku sugnaa cindahum yaga agtooda asiiran, xaal la soo qafaasho asiir uu yahay buu ku sugnaa, xataa ajmacuu calaa qatlih. Markiiba horkamay dilin, way xidheen, guryahooda agtooday ku xidheen, halkaasay ku ilaashanayeen. Mala dee qaar ka maqan iyo waxay sugayeen garan maayo. Way tashadeen, markii dambe waxay ku tashadeen inay dilaan, saasay ku tashadeen, yacni isku waafaqeen. Fastacaara wuxuu ammaanaystay, caariyeystay min bacdi banaati alxaarisi, hablihii ilmo Xaaris qaarkood wuxuu ka ammaanaystay Muusa, makiinad yar oo dee lagu xiirto ayuu markaa ka ammaanaysto, yastaxiddu bihaa, yacni timaha hoose iyo uu iskaga xiirayo, maadaama la dilaayo inuu ishagaajiye ayuu doonayo, ya yacni markaa taasuu doonaya, sunnadii uu markaysaa dabaqayo. Makiinadda yaroo yastaxiddu bihaa uu ku markaa ku xiirxiiranayo oo timaha hoose iyo iskaga xiiraayo. Fa acaarathu way ammaanaysiisay. Fa daraja waxa socday bunayun ilmo yar oo lahaa inantaa u sugnaatay, wa hiya khaafilatun iyadoo ka moog aan dhaaday. Ma aqaan miyuu gurguuranayey mise waxa weeyaan waa yara tatallaabsanayay, inuu gurguuranayay u badanta. Ilmo yar oo gabadhaa u sugnaatay ayaa markaa waxa weeye socday, wa hiya khaafilatun iyadoo ka moog buu yacni socday, xataa ataahu ilaa Khubayb oo halkan ku xidhan uu u tegey. Fa wajadathu waxay heshay, bimacnaa ay aragtay mujlisahu ay mujlisan lahu, xaaluu markaysa markaa waxaa fadhiisiiyey ilmihii calaa fakhidihi, bawdadiisa isagoo ku fadhiisiiyey ayuunbay aragtay. Ninkii la soo qafaalay ee markaysagaa dilka u xidhnaa oo ilmaheedii yaraa u tegey oo ilmihii uu hayo oo markaysa markaa ilmihii uu ku fadhiisiiyey yacni markaa bawdadiisa ama addinkiisa ya ayay aragtay. Walmuusa biyadihi, yacni waxa weeye makiinaddii lagu xiiranayana gacantiisa ay ku sugantay. Fafazicat way argagaxday, way naxday, ila waa nin dil u xidhanaya armu markaysa ilmaha kaa dilaa bay istidhi. Fascatan argagax bay argagaxday, carafahaa uu gartay Khubaybun, Khubayb gartay. Fa qaala wuxuu uhi atakhshayna an aqtulah, ma waxaad ka baqaysaa inaan dilo? Maa kuntu liafcala dalik, ma ihi sidaasoo kale mid yeelaya. Dee ubadka waxaa la reebay in la dilo. Nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can qatli nisaa'i wasibyaan. Ubadka gaalada xarbiyiinta ah iyo dumarkooda in la laayo ayuu nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixaynka. Waa akhlaaqiyaadka dee ay lahaayeen yacni dagaaladii muslimiintu iyo jihaadadii markaa ay lahaayeen. Inta gaaladu markaysa ashyaada aynay baran ayaa diinka laynoogu sheegay. Ya shalaad baratay waa la shubi jiray. Qaalat waxay tidhi wallaahi Allah baan ku dhaartay maa ra'aytu ma arag asiiran shakhsi la soo qafaasho khayran min Khubaybin, Khubayb ka wanaagsan. Fa wallaahi Allah baan ku dhaartay laqad wajadtuhu, waxaan markaa helay oo bimacnaa arkay yowman maalin aan la kulmay, ya'kulu xaaluu cunaayo qitfan min cinab, midho cinaba isagoo cunaya ayaan markaa arkay bay tidhi. Xaaluu cunayo qitfan min cinab, midho cinaba xaaluu cunayo ayaan markaa arkay. Qutuuf baa lagu jamciya, qitfun qutuuf, fii yadihi oo gacantiisa ay ku sugantay, qidfigaasoo fii yadihi gacantiisa ku sugan ama xaaluu gacantiisa ku sugan yihi, waayo waa la sifeeyey. Wa innahu la muusaqun bilxadiid, wuxuu midhaha cunayey isaga oo yacni Khubayb la muusaqun uu xidhan yahay bilxadiidi, bir uu ku xidhan yahay, bir uu ku xidhan yahay. Waxaa laga yaabaa silsilad inay ku xidheen, haddee xadhigoo kale waxaa dhici karta dee in ama la gooyo ama wax la mida, markana dee makiinad baaba loo keeno, dee hadduu xadhig ahaa uu jari lahaa, marka bir buu ku xidhnaa. Saasaa dumarka looga tegey. Wa innahu la muusaqun bilxadiidi, bir uu ku xidhan yahay. Wamaa bimakkata min samara, iyadoo oo Maka aynay ku sugnayn, yacni xabad midha iha aynay ku sugnayn. Wa kaanat taquulu, waxay ahaan jirtay mid tidhaahda gabadhaasi, innahu la risqun rasaqahu allahu Khubayban, innahu kaasi midhaha cinabku la risqun waa risiq rasaqahu allahu Khubayban, ilaahay ku arsaaqay Khubayb. Falama kharajuu bihi min alxaram, Markay kala baxeen bihi Khubayb ay kala baxeen min alxarami, xaramka ay ka saareen, liyaqtuluuhu si ay u dilaan filxilli, yacni marka xaramka meesha ka baxsanee xalaasha ay ugu dilaan, oo xaramka gudihiisa inay ku dilaan ma doonayaan. Mushrikiilcarabna xaramka way ilaalin jireenoo yacni xaramka gudihiisa cid kumay dili jirin. Waxaa la ka aabbihii la dilaa xaramka gudihiisa kuma dili jirin, dibadda xaramka uu ka helo mooye gudaha xaramka kuma dili jirin isagoo gaala, iyagoo gaala aynay saa samayn jirin, ilaalin xaramka ay ilaalinayaan daraaddeed. Markay xaramkii ka saareen si ay xilliga ugu dilaan, qaala lahum Khubaybun, wuxuu ku yidhi Khubayb, dacuunii usallii rakcatayn, waar idaaya laba ragcadood aan tukadee, laba ragcadood aan tukadee idaaya. Fatarakuuhu, way daayeen. Fa rakaca rakcatayni, wuxuu tukaday laba ragcadood. Fa qaala wuxuu yidhi, wallaahi lowlaa an taxsabuu ana maa biya jazac, Allah baan ku dhaartay, lowlaa an taxsabuu inaad malaynaysaan haddaynay jiri lahayn, anna maa biya jazacun, inuu igu sugan yahay argagax igu sugan yahay inaad malaysaan haddaynay jiri lahayn, lazidtu, waa siyaadin lahaa oo salaadda waa sii badin lahaa ama waa dheerayn lahaa. Laakiin haddii aan markaysa markaa sidaas sameeyo, waxaa laga yaabaa inay is tidhaahdaan yacni dilku ka baqayaa oo sidaasuu salaadda u dheeraynaya ama u sii badinaya, yacni geeri kama naxaya buu leeyahy. Markaasuu dabeedna habaaray, allaahumma axsihim cadada waqtulhum bidada walaa tubqi minhum axada. Wuxuu idhi, allaahumma ilaahayow, yaa allah, axsihim yaga koob, cadadan tira ahaan ku kooboo dhammaantood wada laa, jamacoodaas wada kooboo mid ha ka sii dayo. Waqtulhum ilaahow laa bidadan, yacni iyagoo kala tagan mid mid u dil, walaa tubqi minhum axadan, qof ha ka reebin. Kuwa habaaraya waa kee? Waa kooxdan markaysa markaa sidan ku samaysa, gaaladoo dhan ugama jeedo. Wa qaala wuxuu idhi, falastu ubaalii xiina uqtalu musliman cala ayi janbin kana lilaahi masracii, wadalika fii daati ilaahi wain yasha yubaarik cala awsaalin shilwin mumazaci. Wuxuu tiriyey yani markaa labadan beyt ayuu markaa tiriyey. Wuxuu ihi, falastu ubaalii, uma aaba yeelaayo, xiina uqtalu musliman, goorta lay dilaayo xaalaan muslim ahay lay dilaayo, u aaba yeeli maayo, dan kama gelayo. Mar haddii islaamnimo laygu dilaayo oo islaamnimo anoo ku sugan lay dilaayo, dan kama gelayo dilka lay dilaayo. Calaa ayi janbin kaana lilaahi masracii, dhinac kastaan ku sugnaadaba, kaana lilaahi, allah buu u sugnaaday, masracii, yacni markaa geeridaydu ama dilkaygu. Masraca waxaa weeye waa meesha ruuxu ku dhinto. Dhinac kastaan markaa ku sugnaadaba, kaana lilaahi, allah buu u sugnaaday, masracii, geeridaydu. Yacni kollayba waa dhimanayaa, sidaan u dhintabana dee waxa weeye markaa allah buu u sugnaaday. Wadaka fii daati illaahi wain yasha, taasina ilaahay dartii ayay markaa ahaatay. Wain yasha, hadduu doono allah, yubaariku, wuxuu barakaynayaa, calaa awsaalin shilwin, yacni jidhka wasladihiisa ayuu barakaynaya ama qaybihiisa, mumazaci, yacni markaa la googooyey ayuu hadduu doono allah barakaynayaayo, markaasaan cidi waxba yeelayn. Mumazac waxaa loo jeedaa muqatac, la googooyey. Shilwina waxaa loo jeedaa bimacnaa jasad. Awsaalna waxaa laga tilmaamayaa waa yani markaa xubnaha markaa weeye. Wasla marka la leeyahay xataa lafteedu wasladu waa caddi, waa qayb ee cadka ka mid a. Wasla waa carabi magta waa yahay. Wa kaana Khubaybun huwa sanna likulli muslimin qutila sabran isalaa. Khubayb wuxuu ahaa sanna mid u sunneeyey, bimacnaa u jideeyey, likulli muslimin, muslim kastoo qutila la dilo, yani la dilaayo, sabran. Sabriga waxaa la yidhaahdaa waa ciidda marka isaga inta la qabto la doonaayo dee sidaa in loo dilo, sidaa kaabadoo kale lagu dilayo. Yacni qofna waxa weeye isagoo aan la haynin ayaa dee la dilaya, qofna inta gacanta yani markaa la qabtay ayaa meel lagu xidhay, dabeedna markaasaa lagu liishaamaya. Sabrigu waa kaa weye, waa kaa barhka la taagay ama kaabadda. Marka muslim kastoo la dilaayo sabran, xaaluu yahay masbuuran, markaysagaa mid la xidhay uu yahay, ayuu wuxuu u sunneeyey asalaata, salaadda uu labada ragcadood tukanayo ayuu u sunneeyey. Waxay sunno ku noqotay isagu ijtihaadan buu ku sameeyey taqriirka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu taqriiriyey, waayo cahdigiisii bay dhacday. Shayga nebigu calayhi salaatu wasalaam taqriiriyo intuu ogaado aanu inkirinna wuxuu noqdaa yacni shay markaa La mida inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam bay la mid tahy. Xukmu rafca leedahay, waa taqriir. Wa akhbara, waa ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni wuxuu u qasdayaa annabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu uga jeedaa faacilka akhbara, cidda ikhbaarka samaysay nebigu uga jeedaa. Halka yacni la yidhi, haddii ay la odhan lahaa annabiyu baa la odhan lahaa, waayo dee mufasirku mufasarku raacaya, xagga icraabta ka raacaya, maa bacda ay cadfu bayaanin aw bedel. Laakiin yacnii buu yidhi, ay ma odhan. Sidaas aawadeed yacniina mafcuul bay u baahantay. Yacni annabiya sala allahu aleyh wasalam waa kii loo qasdaaye qasdigu ku dhacay. Asxaabahu, asxaabtiisuu uga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam, yowma usiibuu, maalintii la asiibay, bimacnaa la laayey, khabarahum, gaaladu ay heleen ee ay asiibeen, khabarkoodii buu markaa uga warramay asxaabtiis. Wa bacasa naasun, dad waa soo diray, min Qurayshin, Quraysh ka midii, ilaa Caasim ibni Thaabitin ayay cid u direen, xiina xudisuu, goortii loo sheegay, annahu qutila, in la dilay. Dad bay u direenoo waxay ugu direen an yu'tuu bishayin minhu yucrafu. Yu'tow waa ii qoray aniga, laakiin yu'tuuba mala fiican. Xiina xudisuu, goortii loo sheegay, annahu qutila, in la dilay Caasim ibnu Thaabit iyo meesha lagu dilay, dad bay u direen an yu'tuu bishayin, inay wax keenaan, minhu, jidhkiisii ka mida, oo yucrafu, lagu garto in ninkaa la dilay, ama madaxiisa la soo gooyo ama wax kale laga soo gooyo. Fatxinaya an yu'tow. Marka waxay noqonaysaa, nusakh kalena way fatxiyeen, marka waxay noqonaysaa mughayaru siiqa inay noqonayso. An yu'tow, in loo keenay ugu direen, iyaga loo keeno, bishayin minhu, shay ka mida Caasim oo yucrafu, lagu garto, yacni markaa in la keeno jidhkiisii wax ka mida in la soo gooyo, ya korkiisoo kale la soo jaro ama wax la mida, waa kaasoo waa la dilay, yacni caddayntii waa taa. Wa kaana qatala rajulan, Caasim wuxuu ahaan jiray mid dilay, rajulan, nin dilay, min cudamaa'ihim, gaaladii waaweynayd nin ka mida mid dilay buu ahaan jiray. Marka waxaa loo dirayaa in jidhkiisii la soo googooyo, qayb ka mida la soo qaado. Waa socdeen nimankii, meeshii Caasim lagu dilay tageen, inay wax ka soo gooyaan bay dooneen. Fa bacasa allahu licaasimin misla adullati min addabri, wuxuu Ilaahay u soo diray Caasim yacni shinni fara badanoo sidaasoo kale aad mooddo, sidii wax hadhaynayoo kale aad mooddo, intay fara ka qabto, oo min addabri shinni ah, cid alle ciddii u soo dhowaataba iyadaa ku figaasta oo deedna cunta, mid waliba naftiisu kala cararaa. Waa shinni fara badan. Faxamathu, waxay ka ilaalisay, min rusulihim, dadkii loo soo diray ka ilaalisay. Falam yaqdiruu, may awoodin, an yaqtacuu minhu shay-an, inay wax ka jaraan jidhkii Caasim, wax ka mida inay gooyaan may awoodi karin, shinnidaasaa u diiday. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Qowluhu alhad'ah mawdicun, waa meel weeye, waa meel magaceed. Addullatu waa alsaxaab, waa daruurta. Marka shinnidaasi waxay la mid tahay daruuray la mid tahay intay fara ka qabto saas u hadhaynayso ya. Wadabruna annaxlu, waa shinnida. Wa qowluhu, hadalkiisa uu yidhi uqtulhum bidada, yacni dil bidadan, bikasrilbaa'i wa fatxiha, badadan iyo bidadan labadaba waa loo xarakeeyey, in ba'da la hoos dhigo iyo in la kordhigo. Faman kasara, kii hoos dhigaa, qaala wuxuu yihi huwa jamcu biddah, biddah oo la jamciyey weeye. Marka biddatun bidad waa sida nicmatu nicam, bikasri lbaa'i, ba'da hoos dhigeeda xaalay ku sugantay. Wa huwa nasiibu, waa qaybta weeye. Yacni Ilaahayow dil bidadan, xaalay qayba yihiin dil. Ya wa macnaahu uqtulhum, dil, xisasan, xisooyin u dil, qaybo, munqasimatan, qaybsantay, likulli waaxidin minhum nasiib, mid waliba uu qayb ku leeyahy, yacni qaybo u dil, yacni mid walba markaysa markaa nasiib iyo qayb si uga helo dilkaas. Waman fataxa, kii fatxiyo oo badadan yidhahdo, ba'da kordhiga, qaala wuxu uhi macnaahu, macnihiisu waxa weeye mutafariqiina, xaalay kala tegan yihiin Ilaahu dil. Allahuma aqtulhum badada, marka ba'da la kordhigo, ay mutafariqiina, xaalay kala tegan yihiin dil, fi lqatli, dilka ku kala tegan yihiin, waaxidan bacda waaxidin, mid mid u dil, mid mid u dil. Marka badadan waxay noqonaysaa mid mid u dil. Oo min atabdiidi, waa kala kaxayn la kala kaxeeyo oo midhmidh laga yeelo. Badadanna waxay noqonaysaa yacni nasiibo iyo qaybo dilal ah, Ilaahayow markaas siiyo, mid walba wax ka sii. Wuu habaaraa. Waxaa la soo wariyaa kooxdii markaysa markaa laysay wakhti yar inay ku dhinteen, wakhti yar inay ku dhinteen.
Oo aynay marka waxa weeyaan yacni wakhti badan sii noolaan ayaa la soo raraa. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa qiso dheer weeyaane, fawaa'id badan baa ku jira, laakiin sheikhu wuxuu u keenay qadiyadda karaamada ku saabsan buu u keenay. Karaamadaasina ay tahay inuu Ilaahay ka ilaaliyey Caasim oo ka dhowray inay gaaladu bakhti wareemaan oo jidhkiisa googooyaan, inuu Ilaahay ka dhowray oo uu shinni u soo diray fara badan oo shinnidaas uu ku daafacay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha karaamaatul awliyaakay ka mid tahay. Gaaladooda waa noqdeen, rajacuu walaa bikhufay Xunayn, faramadhnaan bay la noqdeen. Yacni dhibtiina waa u kulantay, yacni inay markaysa markaa daalaan oo dhibaatoodaan, waxay doonayeenna ma helin, waxay doonayaanna may helin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gaaladu ballan inay lahayn, laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimmah, gaalan inay ballan lahayn oo waxay wax ku dhowrayaan qaraabanimo iyo ballantoonna inaynay jirin, taasna waa laga qaadanaya sida aayaddaba laynoogu sheegay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam iyo siday u sabir badnaayeen, ya yacni markaa taasna waa laga qaadanaya. Wax tawaawuca iyo jazaca iyo wax la mida aynay la iman, tobankii midna lama iman. Ya badankoodii waxay yidhahdeen ba isdhiibi mayno, iyagoo arkaya in waxa weeye markaa kollayba xaaladday ku sugan yihiin inay baxsan karin, haddana isdhiibkii waa iska diideen badankoodii. Qayb ka midi waa yeeshay markaysa markaa waxa isdhiibkii, dabeedna waa ku ballan fureen, waa ku ballan fureen. Saxaabigii saddexaad saddexdii isdhiibay wuxuu yidhi markaa ballankii waxa ballanburintii ugu horraysaa samayseen, sidaas aawadeed idin raaci maayo, hadda i dila. Sidiiba marka waxa weye dabeedna ay noqotay inay kaxayn kari waayaan, dabeedna sidii ku dilaan. Labadii raacayna waa saas, waxaa gacanta laga geliyey, yacni marka waxa gaaladii baa laga iibiyey, u ciil cunay, khaasatan dadkii wax laga laayey kuwaasaa laga iibiyey, kuwaas ayaa laga iibiyey. Marka waxaa laga qaadanayaa gaaladu siday walaaga isugu hayso, ay qaarkoodba qaar kale weliga u yihiin oo isu jecel yihiin oo isu yacni marka ayaa laga qaadanaya muslimiinta meel uga soo wada jeedaan, taasna daliil bay u tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yacni xaaladda Khubayb ku sugnaa iyo waxaweeye karaamada ka muuqanaysay in Ilaahay markaa u keenayay cinab iyo simaar aan makaba oolin oo deedna la arkaya isagoo cunaya, taasina waa karaama lilawliyaa, yacni karaamo weeye. Waxay ka mid tahay waxyaaluhu u soo arooriyey, labada arrinba waa u keenay, fawaa'id badan oo kalena waa ku sugan tahay, waa laga qaadanaya. Qaala imaamu Nawawiyu raximah llah: wa fi lbaabi axaadiisu kasiiratun saxiixatun sabaqat fii mawaadiciha min hada alkitaab. Baabka waxaa ku sugan axaadiis fara badan oo saxiixo ah oo ku soo hormartay fii mawaadiciha meelaheeda oo min hada alkitaabi ee xaaluu kitaabkan ka mid yahay mawaadicdaas. Minha xadiisu alghulaami aladii kaana ya'ti alraahiba waasaaxir. Waxaa ka mid ahaa inankii u tegi jiray ninkii raahibka ahaa ee caabidka ahaa wasaaxira iyo falalowga u tegi jiray. Waynu soo marro awaa'isha kitaabkaynu ku soo marray. Wuxuu ahaa inan yar oo la doonay in sixirka la baro, dabeedna waxaa loo qaybiyey nin falalowa inuu u tago ayaa la yidhi oo markaa sixirka ka baro. Nin falalowa ayaa waxaa lagu yidhi markaa falalowga maalin walba u tag, falalowgiina waxaa lagula ballamay inuu sixirka baro. Inankii yaraa ee falalowga u cilmi doonanayey oo sixirka doonaya inuu ka barto ayaa dariiqa uu sii maro wuxuu markaa ku arkay nin raahiba oo caabid ah oo cibaadada isaga go'ay. Rahbaaniyadu waa dad cibaado u go'ay oo waxa weeye cibaadadaasuun yacni iska khalaaweyn jiray oo iska cibaadada iskala iman jiray ama sawmicaad iyo buure iyo meelaha iska geli jiray, meeshoodaana Ilaahay ku caabudi jiray. Wa rahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaa'a ridwaan illaah. Waa tii rahbaaniyada halkaa laynoogu sheegay, rahbaaniyada lagu xusay. Almuhim, ninkii raahibka ahaa ee iska caabidka ahaa ayuu dhegaysan jiray oo sii mari jiray, xoogaa buu la fadhiisan jiray, raahibkii baa wax u sheegsheegi jiray, raahibkii buu iska jeclaaday, raahibkiina waxbuu baray. Markii dambe wuxuu yidhi waa lay maagaayo, waxaa laygu maagaa waad habsaantay baa laygu yidhaahdaa, xaggaad ku habsaantay. Raahibkii baa wuxuu ku yidhi haddii falalowga markaad u tagto uu ku yidhahdo waad habsaantay, waxaad tidhahdaa xaggii reerkii iyo gurigii baan ku soo habsaamay. Haddii xagga marka waxa weeye marka guriga aad tagto lagu qabsado lagu yidhahdo waad habsaantayna, waxaad tidhaahdaa falalowgii baan ku habsaamay dheh. Saasuu ku yidhi. Inankii waxa weeye waxbuu ka bartay ninkii raahibka ahaa.
Maalintii dambe ayaa markaa bahal ayaa markaa dariiqii dadka markiisa markaa yacni ku sugnaa oo dadkii ay mari kari waayeen. Markaasaa inankii wuxuu yidhi, maanta waxaan kala ogaanayaa falalowga iyo raahibka ka wanaagsan baan kala ogaanaya. Labadaas ayaan waxaan doonayaa inaan kala ogaado ayaan rabaa buu yidhi. Dabeedna Ilaahay buu bariyey, Allah ayuu bariyey. Dabeedna wuxuu yidhi, Ilaahayow, haddii arrinka raahibka aad ka jeceshahay arrinka saaxirkiiyo falalowga, daabaddan dil ayuu yidhi. Allaahumma in kaana amru raahibi axabba ilayka min amri saaxiri faqtul haadihi daabbata xataa yamdiya annaas. Faramaaha wax yaroo uu soo qaatay ama dhagax ama wax la mida ayuu ku tuurayaa. Ilaahayna waa bariyey. Dhagax buu soo qaatay, dhagaxuu ku tuuraya. Markaasuu, Ilaahuw, raahibka haddaad ka jeceshahay yaa falalowga oo arrinka raahibka aad u jacayl badan tahay, daabaddan dil buu yidhi. Saasuu Ilaahay ka baryey si ay dadku u maraan. Dabeedna waa ku tuuro, dhagax yaraabaa ku dhacay. Dhagax weyn ma aha, dhagax markaa caadatan la filaayey sidiisa inuu u dilo ma ahayn. Dabeedna halkiibu markaysaga wixii ku dhintay, bahalkii dadku ka baqeen halkiibuu ku dhintay, dadkiina mareen. Qisadii buu raahibka u sheegay. Dabeedna wuxuu yidhi, arrinkaagii waxaan arkaa inuu marka waxa weye halkuu gaadhay baan arkaa, waana lagu imtixaani doonaa. Maanta adiga iga fadli badan, waana lagu imtixaani doonaa buui. Marka haddii lagu imtixaano, aniga cid ha ii sheegin oo ha odhanin raahibkan baa wax baray, ha odhan ey qari. Wuxuu ka baqayaa dhibaata dee inay uga timaaddo ayuu ka baqaya. Inanka warkiisibaa waxoogaa caanbaxay, dadki waa isu sheegsheegayaan shay ghariiba markay arkaan moogta. Markii dambea dadkii xanuunsanayay u yimaadeen, xanuunadii laga caal waayaa loola yimaadaa. Dabeedna waxa weeye waa u duceeyaa. Waxay sidii noqotaba kuwii baraska qabay, kuwii indhaha la'aa, yacni waxa weye dadkii xanuunada kale qabay, Ilaahay buu u baryaa, waa bogsadaan. Waa laysu sheegay. Nin indhala oo boqorka la fadhiisan jiray ayaa maqlay inankaasaa xataa dadka indhaha la daweynaya. Markaasuu deedna u yimi. Dabeedna wuxuu markaa uu yidhi, anigu waxa ma hayo. Inankii baa ku odhanaya, ee haddaad Ilaahay rumayso, Allah baan kuu baryayaa in Allah ku daweeyo oo indhahaagii kuu soo celiyo baan Ilaahay kuu baryaya. Waa rumaynayaa buu yidhi. Waa rumeeyey. Ilaahay buu u baryey. Biririx indhihii isagana waa u baxeen. Boqorkuu la fadhiisan jiree gaalka ahaa buu isaga tegey. Yacnii markuu boqorkii u tegey ayuu wuxuu arkay isagii oo indhihii u soo noqdeen. War maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, Ilaahay baa ii soo celiyey. Markaasuu, Ilaha kuu soo celiyey ma aniga? Yaa nin waxa u soo celin wayse ogyahay. Haddana wuxuu doonayaa inuu waxa weeye dee markaa isaga lagu sheego. Ya Allaha kuu soo celiyey aniga miyaa ee ku shaafiyey? Markaasuu yidhi, maya, ee anigii adigaba Allah baa inoo rabbiya. Halkiibuu dabeed markiisa marka xanaaqay boqorkii. Dabeedna wuxuu noqday inuu ciqaabo oo yidhahdo, waxaan xagad ka keentay sheeg. Sidiibuu dabeedna markiisa markaa yacni markaa uu ku sheegay, sidii ayuu ku sheegay. Waxay noqotay in markii dambe waxa weeye inankii khabarku galo, inankiina xagad ka keentay, falkigaagii ma wuxuu marayaa sixirkaagii heerkaasuu marayaa miyaa? Ya wuxuu uhi maya, waxa weeyaan Ilaahay baa yani markiisa waxaan bogsiiyey. Yani waxa qisada marka waynu soo marray, raqamka wuxuu ahaa baabka baabusabri baynu ku soo marray, xadiiska 31aad ayuu marka ahaa. Marka xadiiska waxaa ku sugan karaamaat alawliyaa yacni badan baa ku jirta. Hadday tahay markii hore daabadda dhagax yar uu ku tuuray bahalka dadku ka baqeen, oo uu yidhi, Ilaahayow, haddii markaa arrinka raahibka aad ka jeceshahay ka falalowga ka raahibka u jacayl badan tahay, daabaddan dil, oo deedna sidii ay ku dhimatay. Oo caadatan dhagaxan oo kale markaysaa markaa dee inay daabaddaasi u dhimato oo dadku ka baqeen, yacni markaa looma baran. Waxaa ka mida markaysa markaa dadkan xanuunsanaya ee xanuunadooda laga caal waayey, ka indhahala iyo ka baraska qaba iyo yacni inuu marka waxa weye iyagana Ilaahay u baryi jiray oo dabeedna marka waxa weeye xanuunkii laga qaadi jiray, indhuhu ay u bixi jireen, baraskii laga bogsiin jiray. Waxaa ka mida markii dambe la doonay marka inanka in la dilo, oo mar waxa weeye dooni la saaray oo la yidhi badda ku soo tuura, yaa jamac inta lagu daray. Dabeedna markii baddii bartankeedii ay marayeen uu yidhi, Ilaahay iga kaafi. Dabeedna marka waxawan ay noqotay iyagii markaysa waxaan inay markaa dhintaan, isagiioo soconayaana ka soo noqday. Hadday tahay markaysaga in la yidhi markaa waxaad saartaan buur la kora, buurta ka soo tuura, markaana Ilaahay buu baryey. Markaasaa waxa weeye markaa xaaladdan iyagii baa soo daatay, yacni isagiioo soconaya ayaa soo noqday.
Waa karaamaat alawliyaa. Markii dambe waxa islaam diliba kari maysaan. Akhiiran markii dambe wuxuu yidhi haddaad doonaysa inaad idisho si aad igu dili karto makuu sheegaa, waxaad samaysaa waxa weeye dadkoo dhan soo ururi, ballami, dhammaan ha isu yimaadaan, dabeedna markaysagaa leebka soo qaado, dabeedna markaysa markaa waxa qaansada marka kala jiid, waxaad tiraa bismi rabbi haada alghulaam, yacni markaa wiilkan yacni ilaaha u rabbiga ah magiciisaan marka waxa yani ku bilaabaya ku dhufanaya. Sidiibuu markaysagaa yidhi dadkana waa inaad maqashiisaa buuhi. Sidiibuu deedna yidhi waa maqashiiyey, dabeedna waa ku sii daayey, yacni waa ku dhuftay, dabeedna markaa inanka sidiiba ku dhintay. Dadkii mar keliyay waxay yidhahdeen aamanaa birabbi alghulaam, wiilka rabbigiisaanu rumaynay bay yidhahdeen. Halkii bay ku islaameen. Waa qisadii asxaabu alukhduud weeyaan. Ashyaadaasoo dhammina waxay noqonaysaa karaamaat alawliyaagay soo gelisay. Wa minha xadiisu Jurayj. Waxaa kaloo ka mid ahaa xadiiskii Jurayj baa ka mid ahaa. Xadiiska Jurayjna waa soo marro, isaguna wuxuu ahaa markaysa markaa yacni qasaskiisa waa soo marray. Waa ninkii markaa waxa isaguna caabidka ahaa ee meesha yare u dhistay ee sawmacada ah ee magaalada ka yara go'an ku cibaadaysan jiray. Ya qisadiisa mawdica u jeedaa waxay tahay gabadh baa masabiday oo doontay inay fadeexadiso. Markii hore waxay doontay in marka waxa weeyaan yacni uu xumaan ugu tago, oo way markaysa markaa way u tagtay, dabeedna wuu eegi waayey, iyadoo ay rabtay inuu ka sinaysto ay ninkaa ceebaysa ay rabtay. Markuu iyadii eegi waayey oo uu xaalaynba waayey, ayay intay socotay markaysagaa nin dhoobiya oo xoolo raaco ah ayay markaa isu dhiibtay. Kiibaa xaaraan ugu tegey, ilmay uuraysatay. Ilmihii markay dhashay ayaa la yidhi xagaad ka keentay? Waxay tihi ninka Jurayj la yidhaahdo ninkaasaa iga dhalay bay tidhi. Dadkii markaasay xanaaqeenoo way gadoodeenoo ninkii oo sawmacadiisii meeshii yaradii cibaadada u dhistay oo dhoobo ka samaysan ku suganba intay u yimaadeen ayay markaysa markaa sawmacadii ka dumiyeen, isagii qabteen. War waa maxay? Waxay yidhaahdeen ilmahan baad markaysa markaa dhashay, gabadhan baad ka sinaysatay. Hadda caddayn iyo waxba lama weydiin. Taasna dee in layska rumaystaa dee sax maaha, caqli iyo sharcitoonna keensan maayo. Qofkan baa waxaan igu sameeyey keliya dee in layska rumaysto maaha, waa dacwa, waa sheegasho. Wixii la sheegtaana waxay u baahan tahay caddayn bay u baahan tahay. Sida sharciguba markaysa markaa u sugaayo inay caddayn u baahan tahay baa caqlanna loo garanaya inay saa tahay, caqli ahaanna inay saa tahay la garanayo. Halkiiba wuxuu yidhi ilmaha keena, la kaalaya. Ilmihii baa la keena. Dabeedna wuxuu yidhi in yari daaye. Waa tukaday, salaaddii markuu ka soo baxay waa ducaystay, dabeedna markaa ilmihii yaraabuu u yimi. Dabeedna wuxuu ku yidhi man abuuka yaa ghulaam? Ilmahan waa ilmo yaroo iminka dhashayoo da'dii lagu hadlayey ma gaadhin. Inankanow aabbahaa waa kuma, kuma ku dhalay? Wuxuu yidhi fulaan alraaci, ilaahay baa ka hadliyey oo ka dhawaajiyey. Da'dii lagu hadli jiray ma gaadhinoo hadal ma yaqaan. Hadal fasiixu wuxuu ku yidhi hebel oo raaciga ah oo yacni xoolaha raaca ayaa i dhalay buu yidhi oo aabba i ah. Waa ubuwa qadariya laga tilmaamaya. Ubuwadii ubuwa sharciya iyo ubuwa qadariya ayay noqotaa. Waa yahay qisada noocaasi waxay markaa sheegaysaa karaamaatul awliyaa baa ku suganoo dee waa karaamo ilaahay dhibta kaga daafacayey Jurayji, ninka caabidka ah ee la masabiday uu musabidka iyo yacni dulmiga la dulmiyey uu kaga daafacay. Marka waxyaalaha loo daliishanayo karaamaatul awliyaagay ka mid tahay. Wa xadiisu asxaabi alghaari aladii atbaqat calayhim asakhra. Waxaa kaloo ka mida axaadiista u daliilka karaamaatul awliyaaga kooxdii saddexda ahaa ee godka galay ee dhagaxa weyne ku soo dulundulcooday oo uu dabeedna godka afkiisii dhab uu isku markaa waxaweye awday. Ba dhagax weyn yacni halkiiba godkii markaa ayuu afka ka xidhay. Hadday isugu tagaan oo is yidhahdaan iska riixa, iskama riixi karaan intuu weynaan ka qabo. Meelay ka soo baxaanna kama bannaana. Dee telefoonna iyo waxba ma jiraan, wax la diran kara iyo waxba ma jiraan. Waa meel cidlaa bay ku taallaa, markaysa markaa buur bay ku taallaa aan cidi markaa joogin. Codkooda markaysaa markaa dad maqli maayaan. Waxay garteen cidda keliya ay cabashadooda u gudbin karaan inay tahay Allahoo qura. Waxay noqotay in markaa Ilaahay aan barino. Waxay haddaba isku waaniyeen mid walowba camalkaaga aad ugu rajada badan tahay ee bimacnaa aad filayso Allah inuu ugu jecel yahay ee aad samaysay Ilaahay ku bari.
Yacni tawasul acmaasha saalixa lagu tawasulayo weeyaan. Mid waliba waxaweye markaa Ilaahay buu baryey, mid waliba camal saalixuu Ilaahay ku baryey. Mid wuxuu Ilaahay ku baryey labada waalid iyo siduu ugu samafalayey birulwaalidayn. Dabeedna wuxuu sheegay laba waalid oo uu samafalo oo aanu markaa waxa weeye cid kale ka horraysiin waxsiinta uu wax siinaayo oo iyaga ugu hormariya inay jireen, baarina uu ahaa. Habeen habeennada ka midana caanihii intuu soo lisay ayuu isyidhi u gee, iyagoo gama'san buu la kulmay. Muu toosin. Caanihii intuu dhigay oo dul dhigay kama tegin, caanihii uu hayo ayuu habeenkiiba la dul fadhiyey oo uu doonayay markay baraarugaan inuu siiyo ayuu doonayey. Hurdadii inuu kiciyana waa karaahiyaystay. Yaa ubadkii iyo dadkii kale waxba ma siinin, iyaguu hormarin jiray, samafal bay ka ahayd labada waalid uu u samafalayo. Wuxuu yidhi Ilaahayow haddaad og tahay arrinkaa inay adiga dartaa u sameeyey, haddaad sidaa og tahay Ilaahayow naga fayd waxaannu ku sugannahay. Dabeed markaa dhagaxii inbuu faydmay. Siday u kala horreeyeen inaan u kala hormarin baa laga yaabaa. Mid kale wuxuu Ilaahay ugu tawasulay oo uu Ilaahay ku baryey ammaanada iyo siduu u ilaalin jiray, ammaanada iyo siduu u dhowri jiray ayuu Ilaahay ku baryayaa. Wuxuu tilmaamayaa shaqaale uu shaqo u dirtay oo ujro ay ku ballameen inuu jiray. Shaqaalihii ama ajiirkii inuu shaqadii qabtay. Shaqadii markuu qabtay ayaa dabadeedna markaa ujradii isagaan qaadan buu ka tegey. Mushqaayaddii muu qaadan. Halkiiba mushqaayaddii ayuu markaa gaar ugu cayimay. Mushqaayaddiisu waxa iyo waxaa weeye. Wixii buu gaar ugu xanaaneeyey, wuxuu gaar ugu hayey. Yacnii markaa way tarantoo nooc imtixaanay ahaydee xoolo fara badan bay noqotay. Xoolo fara badan ayay noqotay. Xoolo badan markii ay noqotay oo aad iyo aad ay u fara badataa, beri dambuu u yimi. Wuxuu idhi sii ujradaydii. Wuxuu idhi waxaa maal aad aragtaa oo mushqaayaddaadii. Wuxuu idhi hebelow ha igu dheeldheelin, kugu dheeldheeli maayo, xoolahaagii weeyi. Waxaa aad aragto markaysa markaa xoolo ee geel leh, ee lo' leh, ee adhi leh, ee addoomma leh, dhammaantood xoolahaagii weeyi. Bimacnaa ujradaadii iyo wixii markaa ay ka farcamay ee ay dhashay weeyaan. Ila attaabicu taabic, faracu asalku raacaya, faracu asalku raacaya. Ciddii asalka lahayd baa faracana yeelanaysa, ayaa faracana yeelanaysa. Wuxuu idhi Ilaahayow haddaad og tahay inaan arrinkaa wejigaaga dartii u yeelo, cid kale aanan u samayna, adiga aawadaa aan u sameeyey, naga fayd waxaannu ku sugannahay. Kaasna waxa weeye saasuu Ilaahay ku baryey. Marka xadiisku kaasuu dambeed sheegaya, wuxuu ka hormarinayaa ka markaa nooca labaadoo ah yacni dhowrsoonida uu xaaraanta ka dhowrsoonaa markuu awooday dabadeed. Ninkaasi wuxuu ku tawasulayaa isagu alcifatu cani almacaasi bacda alqudrati calayha, macaasidii inuu ka dhowrsoonaa markuu macaasida awooday dabadeed. Oo waxau yidhi gabadh markaannu ilmaadeernahay baa jirtay oo aan aad iyo aad u jeclaa. Inta nin qof dumara uu jeclaado ayaan jeclaa buu yidhi, sida ugu darana uu jeclaado. Waxaan ka doonay buu yidhi xumaan inaan ku sameeyo, ka sinaystaan doonay, dabeedna waa diidday. Markii dambaa waxaa ku dhacday abaar daranoo dhibaato ah baa ku dhacday, gaajo daranoo macaluulaa heshay. Markaasay dabeedna ii baahatay buui, waxbay i weydiisatay, yacnii xoolo ayay markaa i weydiisatay. Xoolahaasi xoolo badan bay ahayd. Dabeedna waxaan ku xidhay, waxaan idhi haddii aad markaa waxaweye ii oggolaato waxaan doonayo waan ku siinayaa, oo naftaada aad ii oggolaato xumaantii inaan sameeyo, haddii kale ku siin maayo. Dabeedna waxaweye waxay tii waa yeelayaa. Xoolihii baan siiyey buui. Waa 120 diinaar, waa lacag 120 diinaar ah baan siiyey. Markaasaa dabeedna way isu kay oggolaatay. Markaan is idhi buu shaqadii samee, markaan is idhi oo wax markaa iga celinaya aynay jirin ayay markaa iwaanisay. Markaasay iwaanisay, waxay tihi hebelow, yacni Ilaahay ka baq, kaatunkana yacni ha ku furin yacni xaqiisa mooyaane wax kale. Ninkii halkiiba markaa waxaweyan yani haddana ka baaqday arrinkii, waa ka tegey. Ficilkii zinada ahaana ma samayn, lacagtiina kama qaadan. Wuxuu idhi Ilaahayow haddaad og tahay inaan arrinkaa u sameeyey wejigaaga daraaddii mooyaane wax kale aanan u samayn, ee adiga aawadaa keliya aan u sameeyo ikhlaas ayga ahayd, haddaad sidaa igu og tahay naga fayd waxaannu ku sugannahay.
Dhagaxii markaana inbuu faydmay. Marka waxa weeye saddexda nin marka acmaashaa wanaagsan bay ku tawasuleen, mid weliba waa duco Ilaahay baryaayo. Yacni mid walba qadar baa faydmay, camalka iyo inuu ikhlaas ku sameeyaa mid weliba Ilaahay ku baryey. Ilahu haddaad og tahay inaan adiga dartaa u sameeyey arrinkaa iyo wejigaaga doonisaan doonaayo keliya inaan u sameeyo ikhlaasa iga hayd oo dan kale aanan ka lahayn, waxaanu ku sugannay Ilahu naga fayd. Dhagaxi waa ka wada faydmay saddexdooda markay ducadoodii iyo tawasulkoodii la yimaadeen. Yacnii ducooyinkaa laga aqbalay ee kurbooyinkii laga fayday karaamaatul awliyaagay soo gelis. Wa xadiisu arajul aladii samica sawtan fi asaxaabi yaquulu isqi xadiiqata fulaan. Waxaa ka mid ah xadiiskii ninkii maqlay codka maqlay fi saxaabi daruuraha ka maqlay, yaquulu isqi xadiiqata fulaan. Cod buu ka maqlay daruuraha xaggooda, codkaasoo cidda ku hadlaysa ay odhanayso waxaad waraabisaa beerta hebel waraabi. Dabeedna hogashii baa socotay, yacni meel bay ku da'day. Meeshay ku da'day buu dabeedna markaa ninkii codka maqlay soo raacay. Biyihii markaysaa markaa beertaasay isku shubeen, roobkuna maba taf ballaadhnaba, beerta ninkaasaa lagu waraabinayay. Ninkiioo beertii ku hagaajinaya biyihii ayuu u yimi. Dabeedna wuxuu yidhi markaa iiga warran maxaad samaysaa, cod noocaasaan maqlay. Dabeedna wuxuu sheegay beerta iyo siduu markaa wuxuu sameeyo, inuu saddex qaybood wixii ka soo baxa u qaybiyo, qayb inay masaariifsadaan, qaybna inuu beerta ku celiyo, qaybna inuu sadaqadaysto. Marka taasina waxay tahay karaamaatul awliyaagay soo gelisay. Waghayru dalik. Intaas oo qisa ah mid walba waa soo marnay. Waddalaa'ilu fi lbaabi kasiiratun mashhuura. Dalaa'isha baabkaa ku saabsani kasiiratun waa fara badan tahay, mashhuuratun caan weeye. Wabillaahi tawfiiq. Allahoo qura ayaa waafajintu ku sugnaato, isagaa wax waafajiya. Xadiiska 1518, dabcadaha qaarkoodna waa 1530. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala maa samictu Cumara radia allaahu canhu yaquulu lishayin qatu inii la adunnuhu kada. Cabdullaahi ibni Cumar waxau yidhi maan maqlin Cumar, yacnii aabbihii buu u jeedaa, radia allaahu canhu, yaquulu, yacnii xaaluu odhanayo ma maqlin, lishayin shay uu ku odhanaayo, qatu weligii, inii la adunnuhu kada, saasaan u malaynaya, ilaa kaana kamaa yadun, inuu noqdo mooyaane siduu u malaynayo. Yacnii shay kastoo Cumar uu yidhaahdo saasaan u malaynayaa, siduu u malaynayay noqon jiray, siduu u malaynaayo ayuu noqon jiray. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey. Innagii soo marray xadiiskii sheegaayey qad kaana fii man kaana qablakum min alumami muxaddasuun fain yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar. Marka xadiiskani yani waxa weya xadiiskaa kale macnuhu sheegayey ayuu waafaqaya. Marka dannigiisu in musiib ahaa ayaa laga qaadanaya. Taasina waxay noqonaysaa ilhaam inuu ku helayo. Marka karaamaatul awliyaaga ayay soo gelisay. Danniga musiibka caynkaasna waxaa loo jeedaa haaliban baa laga tilmaamaya, waa sida haalibkee tirada badan leh ayaa looga jeedaa. Xadiiskan fawaa'idda laga qaadanaya waxaa ka mid a waalidka marka lala khitaabayo oo isaga lala hadlayo oo loo yeedhayo iyo marka qiso ku saabsan la sheegaayo isagaan meesha joogin isku mid maaha. Marka lala khitaabayo hebelow lama odhan karo, oo aadaabtiiyo biriga iyo samafalka kuma fiicna. Laakiin qiso ku saabsan marka la sheegaayo magaciisa in la sheegaa inaynay dhibaata ku sugnayn ayaa laga qaadanaya. Oo iminka muu odhan aabbahaye, wuxuu yidhi Cumar. Taana faa'iidadaana horeynu soo sheegnay. Halkanoo keliyana maahee shawaahid kalena waa leedahay. Inaa saxaabtii nebigu sala allahu alayh wasalam markay sheegayaan aabbayaashood oo qiso ku saabsan ay tilmaamayaan magacooda inay sheegi jireen, lama see soo rarin, lama soo naqlinoo lama soo rarin iyagoo la khitaabaya inay hebelow odhan jireen. Culammaduna waxay ku dareen marka loo yeedhaayo in waalidkii loogu yeedho magaciisoo keliya aadaabta inaynay ku fiicnayn oo markaysaga birrigii iyo samafalkii aynay waafaqaynin ayay markaa tilmaameen. Laakiin qisada ku saabsan iyadu waa ka duwan tahay, magaciisa markaa waa la sheegi karaa, wa khaasatan markaynay joogin ama ay dhinteen ama markaysaga ay maqan yihiin, in la yidhaahdo markaysa markaa hebel baa caynkaa iyo caynka ah Waxba dhibi kuma sugna. Kitaabka 17aad ee ka mida Riyaad Saalixiin, kitaabu alumuuri almanhiyi canha. Kitaabku saynu soo sheegnay wuxuu ka koobnaa abwaab fara badan iyo kutub iyaguna markaa waxa weeye kooban. Marka kitaabkii ugu dheeraa weeye hadda kitaabka aynu gelaynaa. Umuuro fara badan oo la reebay oo sharciga lagu nahiyey ayuu isugu soo ururiyey shiikhu halkan. Waayo kitaabku waa kitaab taskiye ah oo tarbiye ah oo dadkii markaysaga inuu xumaanta ka reebo, wanaagga markaysa markaa waxaan yacni tusaaleeyo, waxyaalaha markaa yacni akhlaaqda wanaagsan iyo qurubaadka iyo cibaadaadka iyo ashyaadana u tilmaamo, waxa xunna uu ka reebo, yacni markaa loo alifay weeye. Waa kitaab tarbiye iyo zuhdi iyo aadaab iyo akhlaaq iyo cibaado, yacni marka waxa weye loo alifay weeyaan. Tarbiya loogu talagalay. Waa kitaab muhiim ah. Marka waxa weeye kitaabkani wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha manhiyaadka laga reebaayo dadka ayuu ku saabsan yahay. Amar iyo nahyi, waxaa yeela iyo waxaa ha yeelina, yacni waxa weeye waa arrinkay ka imanayso awaamirtii in la ilaaliyo, manhiyaadkii iyo maxduuraadkiina laga dheeraado. Ashyaada laynaga reebayna waxay u qaybsamaan ashyaa xaaraan ah iyo ashyaa karaahiye ah. Nooc walba waa leeyihi. Labada noocbana waa ku soo aroorinaya. Labada noocba waa ku soo aroorinaya, waa keenaya. Abwaabtuu ka kooban yahayna waa abwaab fara badan weeye. Waa 116 baab buu ka kooban yahay. Laakiin abwaabta qaarkood waa xadiis keliya, qaarkoodna waa laba xadiis, qaarkood waa dhowr xadiis, qaar aayaad baa lagu darayaa oo gogoldhig looga dhigaya, qaar aayaad laga hormarin maayo. Inta mid walba waa leeyihi, inta mid walba waa leeyihi. Kitaabu lumuuri almanhiyi canha, umuuraha la reebay ee sharcan la reebay kitaabkoodii weey. Baabka 254, baabu taxriimi alghiibati waalamri bixifdi allisaan. Baabu taxriimi alghiiba, alghayba la odhan maayo, waa alghiiba weeye. Ghayba waxa weeye waa maqnaanshaha, ghiibaduna waa xanta. Marka ghaynku waa hoos dhigan yihi. Marka nuskhooyinka qaarkood sida ku dhacday baabu taxriimi alghayba waa laxni weeye, waa khata markaysa markaa yani matbaci ah sida dabacaadka qaarkood ku dhacday. Baabu taxriimi alghiiba, xantu inay xaaraan tahay baabkeedii weeye. Waa baabkii ku saabsanaa xantu inay xaaraan tahay, iyo waalamri bixifdi allisaan, iyo amarka la amraayo carabka in la ilaaliyo baabkiisii weeye. Baabkii wuxuu ka kooban yahay laba arrin: xantu inay xaaraan tahay caddayn la caddaynaayo, iyo carabka in la ilaaliyo in la amray. Qaala allahu tacaala, allah waxa uu yidhi: walaa yaghtab bacdukum bacdaa. Walaa yaghtab yaanu xamanin, bacdukum barhkiinba bacdan barh kale yaanu xaman, oo haysxamanina. Ayuxibbu axadukum midkiin miyuu jecel yahay an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa inuu cuno miyuu jecel yahay, meytan xaaluu walaalkii yahay mid dhintay uu yahay oo meyd ah. Fakarihtumuuh, waa nici lahaydeen inaa marka waxa walaalkiin hilibkiisa inaa cuntaan, ya waa nici lahaydeen. Wattaquu allah, allah ka baqa, ina allaha allah tawaabun waa toobad aqbal badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa xantu inay xaaraan tahay. Walaa yaktab bacdukum bacdaa waa nahyi, wannahyu yaqtadii ataxriim, nahyiguna wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn. Waxaa lagu matelay xanta markaa walaalkiisa muslimkaa qofku uu xanto inay la mid tahay meydkiisii isagoo cunaya, hilibkii walaalkii oo meyd ah isagoo cunayo kale ayay ka dhigantay. Marka taa miyaad jeclaan lahaydeen? Maydaan jeclaatayna waa nici lahaydeen. Inaa xamataanna taasoo kale ka dhigan tahaye iyadana naca. Wa qaala tacaala, allah waxauu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Walaa taqfu ha raacin, maa laysa laka bihi cilm, waxaan cilmi kugu sugnayn ha raacin. Walaa taqfu hamoodin, waqafa inay maaddadu tahay hamoodin. Waqafa yaqifu iyo qafaa yaqfuu way kala duwan tahay. Yacni cilmiga sarfiga taasoo kale lagu kala gartaa maaddooyinku siay ku kala duwan yihiin. Midna waa qafaa yaqfuu, waa maaddadan laga keenay waqafaynaa laga keenay, tadciifun baa la geliyey sooma, awgu waa caatif. Marka qafaa waa raacitaanka. Marka walaa taqfu ha raacin, ay walaa tatbac maa laysa laka bihi cilm, waxaan cilmi kugu sugnayn.
Waxaan cilmi kugu sugnayn ha raacin waxaa soo gelaya xagga yacni qalbiga iyo xagga odhaahda iyo xagga ficilka mid walba. Xagga qalbiga ha ka raacin oo ha caqiidaynin waxaan cilmi kugu sugnayn. Xagga afka ha ka raacin waxaan cilmi kugu sugnayn oo ha odhanin waxaanad cilmi u lahayn. Xagga camalkana ha samaynin waxaan cilmi kugu sugnayn. Inta mid walba waa soo gelaysaa bay yidhahdeen, xagga ictiqaadka, xagga odhaahyada, xagga camallada. Ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ina asamca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada iyo qalbiga, kullu ulaa'ika ashyaadaa dhammaantood kaana canhu mas'uula, waxay ahaadeen qaar laysweydiina, qaar layse su'aalayay ahaadeen. Yacnii qofka waa laga xisaabinayaa wuxuu dhegaysanaayey iyo wuxuu daawanayey iyo wuxuu qalbiga ka caqiidaynayey ama ka doonayey. Yacni mid walba xisaab baa ka dambaysa. Oo khayr iyo shar muxuu u isticmaalay? Ma khayr iyo mubaax buu u isticmaalay mise shay xaaraan u isticmaalaan bannaanayn? Wa qaala tacaala, Allah waxauu yidhi: maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfidu kuma dhawaaqo, min qawlin wax odhaaha kuma dhawaaqo, ilaa ladayhi inay agtiisa ku sugan yahay mooyaane, raqiibun mid ilaaliya ah oo catiidun xaadira inuu agtiisa joogo mooyaane, yacni wax odhaaha kuma dhawaaqo. Yacni odhaah kastuu ku dhawaaqo malaa'ig ilaalinaysa ayaa la joogta oo agtiisa ku sugan oo waxa uu yidhi qoraysa. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Raqiibun waa ilaaliye, catiidunna waa xaadir. Waxay dadka qaarkood moodaan in labada malag ee khayrka iyo sharka kala qoraya in midna la yidhaha raqiib, midna la yidhaha catiid, oo laba magacay kala leeyihiin inay tahay baa caanbaxday. Laakiin ahlucilmigu waxay yidhaahdeen maya, maaha laba magacay kala leeyihiin labada malag, waa laba sifo oo mid walba ku sugan. Labada malag mid walba raqiibna waa yahay, catiidna waa yahay. Catiid waa bimacnaa xaadir, waa jooge iyo ilaaliye. Mid waliba labada sifo waa ku sugan yahay, waa laba sifay leeyihiin ee ma aha inuu marka uu yahay laba magacay kala leeyihiin inuu yahay maaha. Waa laba sifo labaduba ku sifaysan yihiin. Catiidna waa xaadir, waa jooge, waa midaan maqnaanayna joogaya. Raqiibna waa ilaaliye, mid waliba ilaaliyena waa yahay, xaadirna waa yahay. Marka cumuumka aayadda waxaa laga qaadanayaa odhaah kastuu yidhaahdo in la qorayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay wixii mubaaxa la qori maayee, wixii ama khayra ama shar ah ayaa la qoraya. Laakiin wixii iska mubaaxa aan faa'iide lahayn ee aan markaa waxa weeye sabab markaa khayr ka dhigaysaana aynay la socon oo niyo in khayr loo kaashanayo wax la mida, ila khayr bay noqotay haddii sidaa looga jeedey ya aynay la socon, iyada lama qorayo culamada qaar yidhahdeen. Haddii shayga mubaaxa qofku uga jeedo inuu markaa u kaashanayo taacadii oo u adeegsanayo niyo wanaagsan uga dan leeyahay, dee wuxuu noqonayaa mid ajar ka helayuu noqonaya. Waman nawaa biaklihi alquwa litaacati illaahi falahu maa nawaa. Yacnii kii u niyeeya cunitaankiisa uu cunaayo taacada ilaahay inuu markaa ugu xoogaysto, yacni sidaa uga jeeda, yacni wuxuu niyeeyuu leeyahy. Waata Mucaad ibnu Jabal laga sheegay inuu yidhi: innii la axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii. Ajar waxaan niyeystaa buu Mucaad ibnu Jabal yidhi, seexashadaydaan ajar niyeystaa sida kicitaankayga aan u kacaayo qiyaamu leylka aan ajar u niyeysanayo ayaa seexashada aan seexanayana ajar u niyeysanaya. Oo ruuxu markuu uga jeedo waxa weeye taacadii aad xoog ugu yeelatid oo nashaad iyo firinfircooni u heshid, waa taqawi litaaca uu uga jeedo cunistiisa ama cabbistiisa ama seexashadiisa, wuxuu noqonayaa ma'juur, mid laga ajar siinaayuu noqonaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, wax kasta waa la qoraya, laakiin marka dambaa wixii aan ajar iyo shartoonna ku sugnayn, dembi iyo ajartoonna aanu ku sugnayn, marka dambaa laga reebaya. Calaa kulli xaal ma'aalkii de waa iswaafaqsan yihin. Iclam annahu yanbagii, alimaamu Nawawiyi waxauu yidhi raximahu llah, iclam ogow annahu yanbagii likulli mukallafin inay u habboon tahay mid kastoo takliif la saaray an yaxfada lisaanahu can jamiici alkalaam, an yaxfada lisaanahu inuu carabkiisa ka ilaaliyo, can jamiici alkalaami hadalka dhammaantii inuu ka ilaaliyo, ila kalaaman daharat fiihi almaslaxa, hadalay maslaxa ka daahirto ka muuqatay mooyaane. Wixii kaloo dhanba waa inuu carabkiisa ka dhowraa.
Wamata istawa alkalaamu wa tarkuhu fi lmaslaxa, markuu sinmo hadalka iyo tegista laga tegayaa xagga maslaxada markuu ka sinmo ay noqoto way isla eg yihiin oo ma kala miisaan badna, faasunnatu alimsaaku canhu, sunnadu waxay tahay in laga gaabsado layska daayo. Liannahu qad yanjaru alkalaamu almubaaxu ilaa xaraamin aw makruuh, waayo waxaa dhici karta inuu hadalka bannaan ee mubaaxahay u jiido ilaa xaraamin, yacni markaa xaaraan inuu u jiidaa laga yaabaa, hadal xaaraan oo kale inuu ku hadlo, aw makruuhin ama hadal karaahiye oo la karaahiyeysta inuu ku hadlo, inuu taa u jiidaa laga yaabaa. Wadalika kasiirun fi alcaada, kaasina waa badan yahay sida loo bartay ee caadada loo bartay waa fara badan yahay. Waasalaamatu laa yacdiluha shay, nabadgelyadana waxba uma dhigmaan, nabadgelyada waxba uma dhigmaan. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah, ruuxu intaanu hadalka odhan inuu ka fiirsado, ka fekero hadalkan aad leedahay ma xalaalbaa ma xaaraanbaa, maslaxa ma ku jirtaa, maslaxa kuma jirta miyaa, taa waa inuu ka fekeraa. Hadal kastoo maslaxadu inay ku sugan tahay ay noqoto ta miisaanka badan, ama maslaxo khaalisaba ah, ama maslaxo raajixoo miisaan badani ay ku sugan tahay, waa in la yidhaahdaa. Hadalkii mafsada khaalisa ay ku sugan tahay, mafsado badhaxla ah ama mafsado raajixa ah oo ka miisaan badan maslaxadu ay ku sugan tahay, markaana waa in laga tagaa. Haddii maslaxadiiyo mafsadadu ay isla ekaadaan, markaana waa in laga tagaa oo la iska daayaa. Dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix, mafaasidda in la daafacaa laga hormarinayaa masaalixda in la soo jiito. Marka maslaxada iyo mafsadadu simato, dhibaatada iyo waxtarka iyo maslaxadu markay sinmaan, markaana mafsadada ku jirta daraaddeed baa looga dheeraanaya, lianna dar'a almafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Hadduu isku qabto maslaxa ma ku sugan tahay mise kuma sugna, mafsadadii ma muuqanba, miduu ku huba maaha, armaa mafsada ka timaada iyo armayna ka iman. Xaaladda noocaasa hadduu isku qabto inay mafsada ku sugan tahay iyo inay maslaxa ku sugan tahay, maslaxa raajixi inay ku sugan tahay uma cadda. Xaalka noocaasana waa inuu markaa ka gaabsadaa. Wamata stawa alkalaamu wa tarkuhu, hadalka iyo tegistiisu markay simanto fi lmaslaxa, fasunnatu alimsaaku canhu, mafsada inay ku sugan tahay waa markan uma caddaa. Maslaxaduma waxay ku jirtaa inaad ka aamusto mise inaad tidhaahdo, labadii baa sinmay, markaana waxay noqonaysaa sunnadu in laga gaabsado. Waayo hadalka mubaaxii xaaraan buu sababi karaa, dariico wuxuu u noqon karaa xaaraan ama karaahiye inuu ku dhaco, nabadgelyadana wax u dhigmaa ma jiraan. Adiluu sheikhu soo deliishanayaa hadalka uu sheegay uu u soo deliishanayo. Waxaa ka mid ah xadiiska 1519, dabcadaha qaarkoodna waa 1531. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Man kaana ku kastoo ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi allah rumaynaya, walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe ee qiyaamada mid rumaynaya ahaaday, falyaqul khayran, ha yidhaahdo khayr, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa hada alxadiisu sariixun fi annahu yenbagii an laa yatakallama ila ida kana alkalaamu khayra. Xadiiskani wuxuu ku cad yahay fii annahu yenbagii inuu habboon tahay an laa yatakallama shakhsigu inaanu hadlin ila ida kaana alkalaamu inuu hadalku ahaaday mooyaane khayran khayr ahaaday. Wa huwa aladii daharat maslaxatuh, kaa khayrkiina waa maxay? Waa ka maslaxadiisu daahirtay weeye, maslaxadiisu ay muuqatay in maslaxa raajixay ku sugan tahay ama khaalisiye. Wa mataa shakka fii duhuuri lmaslaxa, markuu ka shakiyo maslaxa inay ka muuqanayso oo hadalkaa ku sugan tahay, falaa yatakalamu, ma hadlaayo, falyaqul khayran aw liyasmut. Waayahay, marka hadalka shar badan buu sababi karaa, qofku acla darajaad buu ku kasban karaa hadalkii, waxaanu ku kasban karaa darakaadka naarta halka ugu daran ee ugu hoosaysa ayuu ku kasban karaa. Hadalkii jannana waa lagu galaa, naarna waa lagu galaa. Hadalku shay fudud ma aha, shay fudud ma aha. Saas aawadeed waa in aad laysaga hubsadaa. Intee kelmad ku halaagsantay, laa yaldaqannaka innahu thucbaanu, carabkaagu yaanu ku qaniinin. Yacni marka waxa weeye yacni bahal hoosoo kalu ka dhigan yahay, bimacnaa waxa weeye mahlaka uu kuu sababi karaa baa looga jeeda, si qaniyada bahalka hoose ay kugu sababayso mahlako.
Xadiiska 1520, dabcadaha qaarkoodna waa 1532. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaal: qultu yaa rasuula Allah, ayu lmuslimiina afdal? Muslimiinta keebaa ugu fadli badan, keebaa ugu mudan oo ugu fadli badan? Qaala, wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimiinta waxaa ugu fadli badan man salima almuslimuuna, kay muslimiintu ka nabadgalaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa ay ka nabadgalaan. Ka carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabadgalaan baa ugu fadli badan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Marka assu'aalu mucaadun fi ljawaab, waxay ka dhigan tahay afdalu lmuslimuuna man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Marka laguma gaar yeelinoo keliya kay gacantiisa ka badbaadaane, kay afkiisa ka badbaadaan, gacantiisana ka badbaadaan, labadaba ka wada badbaadaan baa laynoo sheegay. Waxaana la hormariyey carabka. Ya waayo dhibaatooyinka gacanta ka yimaada wax fara badan waxa sababaa, yacni hadalkaa sababa. Intee baa kelmad tidhi oo kelmaddii ay dhibaata ka dhalatay, dil ka dhashay, ya yacni marka colaadi ka dhalatay, ee qabaa'il islaaye iyo dad islaaya ay ka dhasheen oo ay ka yimaadeen. Kelmadu qof yidhi ayaa laga yaabaa fitna weyn oo cadiima inay sababto. Soomaalidu waxay yidhaahdaan: haddaan af xumaan gacani ma xumaato. Yacni xumaantii markaysaa erayga xunee la yidhaahdaa wuxuu sababi karaa fitna iyo dhibaatuu sababi karaa. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.